Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in xalayto uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo weerar qorshaysan ku qaaday qayb ka mid ah magaalada Baydhabo, gaar ahaan agagaarka aagga Bukriyey. Xilliga uu weerarku dhacayay waxaa magaalada ku sugnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, taas oo sare u qaaday feejignaanta ammaanka ee gudaha magaalada. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in xubnihii weerarka soo qaaday ay isku dayeen inay gudaha u galaan magaalada, balse iska caabin ay kala kulmeen ciidamada ammaanka oo si degdeg ah uga falceliyey weerarka. Inkastoo dagaalku waa mid culus, isla markaana saacado socday, haddana ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay dib u riixeen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Ilaa iyo hadda lama hayo war rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalka, ha ahaato dhimasho ama dhaawac intuba, iyadoo weli ay socdaan baaritaano iyo qiimeyn ku aaddan saameynta weerarka. Dhanka kale, xaaladda ammaanka ee magaalada Baydhabo ayaa weli ah mid kacsan, iyadoo dadka deegaanka ay dareemayaan cabsi iyo hubanti la'aan ka dhalatay weerarkan. Waxaa sidoo kale jirta hadal hayn la xiriirta fariinta ka dambeysa weerarka, taas oo qaar ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda u arkaan mid muujinaysa baahida loo qabo dib u heshiisiin dhab ah. Mas'uuliyiinta dowladda ayaa weli si rasmi ah uga hadlin weerarka iyo faahfaahinta la xiriirta, hase yeeshee waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay soo saaraan warbixin rasmi ah. Saalax Maxamed Aadam, Marka FM, Muqdisho.